Salaamu calaykum. Part 23 soo ma? Part 23. Awel part 23 waxaa ugu soo horeeya boorda aniga xaggayga kolley, soo maha? Yaa ugu soo horey, Faadumay? Boordiya Nasre yaa horeeya.
Way kan soo gale. Waxaa horeysaa Nasra, Nasra Mawlid.
Nasra horeysa miya?
Waxaaba Deeq baa ka horeeya, Deeqaa ka horeysa, Deeqa Geeso. Laakiin salaamu calaykum bay tiri. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam.
Wacalaykum assalaam. Wey part 23, part 23. Light hore ka saara guys, light hore ka saara insha Allah, idinkoo maraqsan oo mahadsan, idinkoo maraqsan oo mahadsan. Lightana hore waxaad kaga siisaan ta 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 ta. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Saluu cala alxabiib, ku saliya nabigeena Maxamed ah. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Markii uu guys telefoonka caawa inaan idiin furan rabay, mogtahay, waa ka faa'iidaysan weydeen. Inaan furtaan rabay dhuuntan ay wardo ku socotaan ana ku socdano. Muniir waaba cadhaysantayba, hooyo isoo qabay taagantay. Muniira lagugu dhufay ya. Bismillaah. Timirtu waa caafimaad, timirta cunayaa. Faaduma inta meel aan ogey kasoo noqonayso, laagta saara, meel aan ogey ba gashaa. Ya Fuse flower ku waran waxa kule waxaan u malaynaya inay baxsanaysaan. Weligiinida kama baxsan kays anigu. Life wax xumaado mooyaane kama baxsano. Waa idin jecla. I love you. Ya Faaduma, soo laabateen? Faadimo maxay kasoo dhexdaysaa? Gaashaa cunayaa, gaashaas caafimaad waay, caafimaad, caafimaad waay, caafimaad. Ya alcaafimaadiyo. Reer waxaa waa baxsatay, ma baxsanaa. Layta haddaa saari weydo ku dhegdhegayaa. Haddaba hadduu ku dhegdhegaadi weydaan, hadhona waa baxsateen. Layt saara, layt saara please. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi tirad ma la helay saaxiib, soo dhaawo baarti 21, 22 lama helina, laakiin soo daawo. Okay.
Waan soo socday.
Ilaa intii. Okay, Faatma ku soco. Bismillah. Faatma way baxsatay leeyihin. Waxaa ku leeyahay Faatma way baxsataa.
Booskaa yiri, mar hadduu boosku yiri miyaa laga baxsan karaya? Mar hadduu boosku ballan qaaday, ballantiisa waa in la oofiyo.
Shukran walaashay, walaashay Tamando. Laakiin caawa shaawar iyo waxaad ka bixi weyday cunto ciyaalka badbaadi lagu dhufay. Haya.
Waxa dhacday haddaan qolkii caruurta galay, waxaan arkay daaqadda qolka wax saaran. Caruurtii markaa qolka ma joogto, daaqadda caruurta wax saaran. Horaan u socday, markaa buugaag bay iila eekaayeen. Horaan u socday, ma aha buugaag, waa baasabooro.
Baasaboorradii baan soo qaaday. Baasabooradu waa baasabooro carruurta loo sameeyey.
Yaa.
Baasabooradu waa baasabooro caruurtaydu leedahay, magacoodaa ku qoran, Xasaan bay ku abtirsanayaan, hebel hebel Xasaan, hebel hebel Xasaan, hebel hebel Xasaan. Okay, ha ku abtirsadaane, is okay. Anigu waana ogolahay inuu aabahood yahay. Aabahood Ilaahay baa qaatay carruurtan. Aabahooda labaada iminka haya ee korinaya kaamkiyo sidicii naga soo qaadaye Xasaan weeyaan, waa aabahood. Wax dhiba weyn kuma jirto inaanu aabahood ahayn oo aabahooda dhib la-aan dhalay. Baasaboorradii baan soo qaaday. Baasaboorradii markaan soo qaaday ee albaabkan saa uga soo baxaya, Xasaan albaabka kasoo istaagay. Xasaan markaa wejigiisu uu ka duwan yahay wejiyadii horeen arki jiray, sidii qoftee baasabooradan inaan soo qaaday ka xun oo kale ayuu muujinayaa. Aniguse waan ku faraxsanaho, waxaan leeyahay, "Waaw, carruurtii baad baasaboor u samaysay, anigana kaygii mee? Maa la soo siiyey baasaboorada? Tan xagaad ka keentay?" Ayaan leeyahay. Baasaboorada waan ku faraxsanahay, carruurtii meeday? Markaasuu carruurtii meeday aan lahaa oon carruurta weydiinayo iyo
Maaba sug. Hello, hello, hello. Ma baasaboorada ma ninka waxaad ku faraxsan tahay carruurta ay baasaboorada soo samaystay adoon ogeyn?
Haa, carruurta baasaboorruhu soo samaystay waddankiisa weyaa baasaboorada weliba. Markaa waan ku faraxsanahay, still waxaan leeyahay, aniga kaygii mee? Carruurta baasaboorradii baad u samaysay, thank you, aabbo fiican baa tahay, shukran walaahi Xasaan xabiibi. Carruurtaydii meeday aan leeyahay. Marka anigu happy baanahay, waan deganahay, happy baanahay, si degaan baan u hadlayaa. Dhiiggii gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaanay iyo kulaylkii iyo waxaasoo dhan iguma jiraan. Waxaad moodaa in hilib doofaar la siiyey. Aad baan u deganahay, happy baanahay. Markaasa waxaan leeyahay, "Xasaan xabiibi, thank you aabama, shukran. Maxaad anigana iigu soo samayn weyday? Carruurta baasaboorraad usoo samaysay, hawl fiican baad qabatay, carruurtaydii mee?" Dii aan lahaa ayay xaggii hoose kasoo baxeen jaranjartii. Marka carruurtii way joogaan, labadii carruur ahaa hoos bay kasoo baxeen. Oh hooyo, intaan ku orday, ma ogtihiin aaba baasabooradu idiin sameeyey? Iminka waxaad tihiin dad baasabooro leh, dhoofi karaya, waddan la aqoonsan yahay, weliba baasaboorradoodii buu idiin sameeyey. Maxaa lagu garan karaa inuu aabihii yahay? Dhabanka intaasaa idhaahdo ayaan leeyahay, "Thank you Xasaan." Markaasu intuu qoslay laabta gashaday, wiilkaagiina uu soo socda. Carruurta lasoo hormaray maadaama carruurta shuruudo badan lagu xidhay. Carruurtan anigu aan dhalay, carruurtaydu dee kaygii unbay soo qaateenoo carruurtaydu waa laii soo siiyey citizenkii. Adiguna maadaama aad xaaskaygii tahay, waan ku geynayaa safaaraddaydaan ku geynayaa, waa lagu samaynayaa.
Ilaahayo aabahood soo toosiya u dhintay aabahood. Ilaahayo carruurta aabahood soo toosiya. Ya Ilaahayo godka ugu sheega carruurtiisii. Alla dumarka qaar doqonsanaa. Waa carruurtiisii baasa. Ya hooyo nooceeyaadi markaa ku soco bal.
Waxaan la yaabana waxaa halkaa doqon isdaba taala, doqon doqonay inan yareed markaan doqonay.
Thank you, Samson. Samsom iyo love samarda ka dhigays kaga nafisa Samsom. Ku soco.
Halkaa markay marayso, ay ku soconina de waay aan ku socday. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday caruurtii baasaboораdoodii aan arkay. Waan ku faraxsanahay baasaboorradii carruurta uu leeyahay, adigana kaagii, maadaama carruurta carruurtaydii tahay oon anigu dhalay, waa la iisoo siiyey oo citizenkii waddankayga way qaateen. Adiguna maadaamaad xaaskaygii tahay, xoogaa bay kugu qaadanaysaa. Waxay u baahan tahay in aan ku siiyo waqti aynu siino, oon safaaradda ku geeyo, oon kusoo caddeeyo, oo warqad meher soo sameeyo, oo dowladda iskaga kaa soo qoro inaad xaaskaygii tahay. Markaa kadibna aan ku geeyo safaaradayda, markaa kadibna baasaboorka waddankayga lagu ogolaado. Waqti bay qaadaysa, laakiin carruurta soo ma ogid inaan anigu kaaga dhexa jecla badanahay? Markaasaan, "Haa walaahi, shukran." Markaasuu, "Carruurta inay carruurteydii tahay soo ma ogid?" Markaasaan ku, "Haa, adigaa dhalay, maxaa diidaya? Adaa dhalay carruurta aabahood ah, because adigaa haya imika, Ilaahay ka sukow adigaa iskale." Markaasuu madaxu saa iga dhunkanaya. Markaan ku dhahda carruurta Ilaahay ka sukow adigaa iskale, madaxu iga dhunkanaya.
Abulyaabkan idinku eega iyo amakaagan iyo fajacan iyo layaabkan. Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Weligii tan oo kale ma arkin. Tanna way dhinay. Ku soco.
Qof adiga dantaadii ka shaqaynaya, carruurtaadii baasaboorra u samaynayo, baasaboorada wadan kale, baasaboorka wadan kale Soomaalidu markay hesho waxay u yaqaanaan baasaboorkii kii adduunkaba ugu sitay. Marka baasaboor wadan la aqoonsanayo dowlad leh marka laguu sameeyey aad qaxoonti ahaydoo iminka haddii wadanka lagaa saaro meelaad tagto ama diidmada si aanad haysan, qof wax badan kuu qabtay weeye. Qof abaal kun jeernaa shukran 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 kun jeer tiraada xitaa abaalkiisa ma gudaysid. Marka waa inaan ku idhaahdo mar kasta waad mahadsan tahay, waan faraxsanahay, happy baanahay, baasaboorradii buu iiga qaaday, thank you baan leeyahay. Maca kii inantii uu ku jiraa waa saddexdii baasaboor, saddexdii caruura. Markaasaan kuri inantaydii baan u xiisay Xasaan. Markaasuu yiri iminka tarankiilkii waan ka baxnay, waan soo kaxayn doonaa beri ama beri dambe, ha werwerin. Haye waaye. Cabdilqaadir oo carruurta yaryar way i weydiinayaan, hooyo meeda walaashayo, hooyo meeda walaashayo, Maymuuna meeday bay ileeyihin. Markaasaan waxaan ku leeyahay aabaa keenaya. Adeero kuma idhaahdo Xasaan, abti kuma idhaahdo, waa aabaan leeyahay, aabaa keenaya. Markaase inta u tagaan ba waxay leeyihin aabo meeday Maymuuna? Ka weyn un baan aaba odhan, laakiin ka yar aaba buu leeyahay. Maymuuna meeday? Markaas wuxuu leeyahay waa idin keenaya. Cabdilqaadir oo halkii baan iska joogay. Haddaan halkii iska joogay, maalintii isagunbaa sidii caadada ahayd dee carruur yarar guriga ku haystaan nahay. Waan iska joogay, maalintii baan joogay, maalin labaadii baan joognay, maalin saddexaadii baan joognay. Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri carruurta waxaan u soo sameynayaa shopping. Gabadh baa horta guriga timi, gabadh baa guriga timi qolyahooda ah oo reerkooda ah. Deetana wuxuu igu yiri carruurta waxaan soo sameynayaa shopping, inantii yareedna waan soo kaxaynayaa, gabadhan ayaa kula joogaysa, halkaa iisii fadhi, waana soo noqonayaa sida ugu dhaqsaha badan. Haye baan ku uri. Gabadhii baa iga tagtay. Gabadha waan la sheekeysanayaa, badeecadii buu noo shiday, tii gabadhaa lahayda mid maadaama aan ka helay ayuu iisoo iibiyey. Aniga iyo gabadhii halkaan badeecadii ku cabeynay. Subaxii buu naga tegey. Sugna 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 sugna, inantii baa kijada noo gashay, cuntadii noo soo karisay. Sugna sugna sugna, habeenkii gooray ahayd ayaa waxaa yimi Xasaam oo keligiisa. Xasaam waxaan ka sugayay maca inantii yarayd inuu keeno, laakiin iminka labadii wiil xitaa lama socdaan.
Yeah.
Maca labadii wiil lama socdaan.
Haye.
Markaasaan ku idhi Xasan meeyo carruurtii yaryar? Markaasuu yidhi horta maxaad markasta tiraahdaa carruurtii carruurtii, adfaal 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 adfaalka maxaad la haysaa? Horta halkaa iska joog, badeecadaada iska cab, seexo, soo toos, carruurtaas anagu maanu dhalin, annaga haynayna. Xoog buu markaa u qaylinaya. Weligay maan arag Xasaamo igu qaylinaya. Xoog buu u qaylinaya. Qayladiisii markaa waxbaa igalay, dareen baa igalay. Waxaan leeyahay muxuu la qaylinayaa? Qaylada muxuu ku qarinayaa? Carruurta ma dee waa tuu caadiyo saaxiib guriga saaxiibadii keenayo, kaxaysanayo, keenayo, baasaboorada u soo sameeyo, waaba carruurtiisiyo dhib ma lehe, muxuu kuugu qaylinaya? Inantii bay wada hadleen. Inanta markay wada hadlayaan afraashiyaan bay ku wada hadlayaan. Anay soo eegaysaa, way la hadlaysaa, anigu i eegayaa, way la hadlayaan sidii dad aniga iga hadlaya oo kale. Hadalkiina dareen buu igeliyey, maxay kuu xamanayaa? Midda kale hadday hadlayaan luqadii reesha jabsanaysay wax fahmaysay, maxay ugu hadli waaye? Laba qof oo guriga kula jooga markay luqad ajaanibkaa aanad garanayn ay ku hadlaan, xoogaa dareen baa ku gelaya. Dareenkii baa isii galay. Waan kacay, wixii baan ka kacay, suuligaan galay, wixii baan iska soo meedhay, waan ka soo cadayday, suuligii baan ka soo baxay. Anoo qolka ku socday igu yiri kaale cuntay. Waxaan ku idhi cunto ma rabo. Qolkii baan galay, sariirtii baan fadhiistay. Carruurtii xaguu geeyey? Muxuu la qaylinayaa? Maxay gabadha isku sheegayeen? Waxaa la yidhi xuushay goormaad wax garataa? Markaasay tiri marka dhagaxna igu dhaco midna igu soo socdo. Iminka aniga dhagaxna uu igu dhacay, midna uu igu soo socdaa, hataa dareen igalay. Hataa waxaan leeyahay carruurtii xaguu geeyey? Carruurtii muxuu la qaylinayaa? Naagtay ninku maxay sheegayeen kuu xamanayay? Xaggay salaada iska qaban laadahay?
Cabdilqaadir oo uu iga daba yimi, qolkiibuu soo galay, anoo wejiga taagayo arkay yaaban. Wuxuu igu yiri, "Idhegeyso, waxba ha werwerin. Meesha lagu ciyaaro maaragtay ee lacagta lagu riday sida u wareegta?" Video buu i tusay markaa. Meeshaa maaragtay camera uu kusoo duubtay. Halkaasay caruurtii joogeen. Ninkaasi waa saaxiibkay, caruurta ay rarday waa wiilashii. Waxaan arko weli inantii ma arko. Halkaasay ku ciyaarayeen caruurtii. Markaan siri ka kaan ayay igu qayliyeen, inankiibaa inoo imanaya caawa wuuna keenayaa. Markaa waxba ha werwerin, aniga haddaad iga shakisan tahay oo aanad kalsooni igu qabin, deebaa nin iyo naagtii ku ahaanayna. Waa runtii baan idhi, Xasaan, waad ka khaldantay, inaad ka shakida may ahayn, because Xasaan waa nin weyn, waa nin mas-uul ah, waa ninka idinka mas-uulka, Ilaahay ka sokow adigu iyo caruurtaba isagaa idin leh. Markaan carruurta ka shakida mayn, anigii baa is canaantay oo dib isku canaantay. Waan soo baxay, inankii baan si fiican ula hadlay, cashadii baan la cunay, meeshii baan ka hagaajiyey, iska fadhiisa baan ku iri, meeshii baan ka hagaajiyey, halkii baan ku caweynay. Koob caanaa buu ii keenay. Caanaha markuu ii keenay, caruurtii baan sugayay. Caanaha markuu ii keenay baan kuri, hurda ay haysa, hor iska jiifsa buu igu yiri, waan kaa daba imanaya. Jiifkii baa iigu dambeeyey aniga.
Waan jiifsaday, shaawarkan gala. Markaasaa u saaxad, qaab noocee u seexanaysa markay carruurtaada kaa maqan tahay?
Sawtan caanihii laysiiyeyba wax laygu soo daray hooya. Kaliinkii carruurta uu ugu dari jiray ayuu aniga caanaha iigu soo daray. Caanihii markuu ii keenayba indhihii baa i cuslaaday. Waxaa noqday qof hurda haysa, hurda ay haysta, Xasaam, hurda ay haysta. Anigoo sida qof sarkhaasan u hadlaya markaasuu igu yiri, orod qolka galo, iska jiif. Qolkii baan iska galay, waana iska jiifsaday. Cabdilqaadir oo subaxii labaad markaan indhaha saa u kala qaaday, anigoo iskuuliga gelin oon cadayan, ayuu igu yiri, oo ma soo kacday? Koob shaahoo bigaysa oo diirimaada buu ii dhiibay. Shaahii baan cabay, horaan usii seexday.
Yaa.
Subaxii markaan indhaha saa usoo kala qaadeen soo fadhiistay ayuu igu yiri, markaa waa subax, waa ilaa 10kii saacadda. Markaan saa u kaco hortaydaasay ku dhegan tahay saacaddii aan saa u eegay waa 10kii. Anigoo weliba qaadiradii igu jirto oo weli aan dee aanan esh ahayn ayuu koob shaaho, shaah yaroo koob yaroo haaf ah oo diirimaad oon aada kululayn buu ii dhiibay. Igu yiri, ma soo kacday? Oo how, subax wanaagsan, sabaax alkhayr, hoo koobkan shaaha qac ka sii aad kacdide. Koobkii shaaha baan ka qaaday, Xasaan baa ii dhiibay. Xasaan wuxuu ii dhiibay ma diidi karayo. Koobkii shaahaa baan cabay, horaan usii seexday sariirtii. Bustihii buu i hubiyey, koobkii buu iga qaaday. Cabdilqaadir ow, imse cashaan hurday ma aqaano, ma saacadaan hurday, ma daqiiqadaan hurday, ma maalin baan hurday, ma maalin barhkeed baan hurday, ma dhowr cashaan hurday. Waxaan soo kacay 10kaas iyadoo ay tahay sagaalkeedii kale ee subaxnimo ayaan soo kacay. 10kii shaaha yaruu ii dhiibayay sagaalkeedii dambe ee subaxnimo ayaan soo kacay. Sariirtii baan kasoo degay, gurigu sanqadh male, qaylo male. Waan soo kacay. Xasaam sidii qof indhuhu barareen, qofku markuu in badan jiifo indhuhu bararaane, jirhkoo dhan bararee, la jirhkii dhaqdhaqaaqa samayn lahaa ee loogu talagalay inuu dhaqdhaqaaqa sameeyo ayaa 2 habeen iyo 2 maalmood aan dhaqdhaqaaq sameyn oo jiifay uun. Anigoo sidii qof taalan, lugta dhulka la waayaya, indhuhu i barareen, madaxu i culus yahay, afku sidii qof uu carab weynaad ku dhacay oo carabku i weyn yahay oo kale ayaan soo kacay. Xasaan baa, Xasaan xabiibi.
Carabka maaha, carabka keliya ta maaha, meelo kale ma kuwen yihiin weliba? Carabka ay weynaayeen naa, meelo kale ma kuwen yihiin? Qumayo iyo qumayadu keenta ee dhiigkarka lagu kicisay.
Meel kasta, meel kasta.
Ciilkay haya baarti kalan ku daraya weliba. Ku soco, caawa naftaa iga baxsanba. Ruuxa maxaa ahayd? Carabkayna, carabka, carabkayna.
Saqajaankii ku kaca.
Ku soco, naftaaba noo jartee, ku soco bal, san kuma seexanaya anigu iyo.
Waa in yaroo meego nafisa uu ku nafisaya intaa uu cabarsana waay. Xasaan xabiibi ma kala reebo.
Way isku soo baxaysaa dee. Markaasaa "Xasaam xabiibi" markaan idhaahdo ayuu wuxuu samaynayaa, cidna ma joogto gurigii, cidna kama hadlayso, cidna ma dhaqaaqayso, sanqar ma laha. Kijadii baan eegay, qolkii carruurtaan eegay, xaggii hoosaan kasoo eegay, cidna gurigii ma joogto. Biyo qabow baan isku soo shubay si aan u tooso. Waan soo toosay, cidina ma joogto aagaa. Taleefonkii baan soo qaaday, lambarkiisii baan garaacay, waxbaa ku xidhan, ma gelayo. Gurigii baan dhex wareegay.
Oo isagii ma Joogaba?
Albaabkii baan ma joogo, Xasaan ma joogo, naagtiina ma joogto, guriga keligay baa dhex jooga.
Warba.
Cabdulqaadirow, albaabkii baan isiri fur banaanka, albaabku dushuu ka xidhan yahay, furihii qarjam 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 baa ku rogan. Bal guri weyn oo qof keligiisa ku xidhan yahay, caruurtiisii joogin, Xasaan xabiibigaygii ma joogo, cid kale ma joogto, naagtii guriga joogtay ma joogto. Aan kaga seexday intaan jiifay ma aqaani, maalintaan jiifsanay taariikhdu intay ahayd ma aqaani. Taariikhdu maanta waxa weeyaan waa 7, ma garanayo intaan jiifay, maalintaan seexanaya intay ahayd garan maayo, waxaasoo dhan war uma hayo. Xasaan ma joogo, taleefonaan ka waco gacanta ma haysto, kii guriga ma dhaqayo, caruurteydii ma joogto, adduunkii oo dhan baa ciriiri ku soo noqday. Albaabkii baan garaacay, hoostaan ka garaacaya albaabka, albaabkii baan garaacay, "Xasaan" baan lahay, sidii qofta banaanka joogo kale inaan u yeedhayo. Anigoo daalay oo tacbay oo iska fadhiya, Cabdulqaadirow, iska fadhiya fadhigii yaraa saa u fadhiya ayaa albaabkii lasoo furay. Albaabkii imika adkaanaysa, albaabkii markaan saa u furay waan murugeysanahay.
Ma adeeg kalaa ku hadhayba hadda adkaanaysa kulaha, adeeg baa ku hadhay.
Filim waxaa ii daaran markaa caruurtaydii, caruurtii xaggaa la geeyey, caruurtii xaggaa dhacday, caruurtii xaggay ka baxday, caruurtii ayaa waxaa soo dhacday. Albaabkii baa lasoo furay, waan kasoo horbooday qofkii albaab furay. "Xasaam xabiibi."
Xasaam xabiibi.
Cabdilqaadir, Xasaam ma aha, ma aha Xasaam, waa nin murqa waaweyn oonan weligay arag, oo shaarubihiisu garhkan kugu yaala ay ka dheer yihiin, oo shaarubihiisu saa afka usoo galayaan oo xariirid saa u leeyihiin, saa u duuduubmay shaarubo, indhahasaasoo aada u dheer. Ninkii markuu soo galay ayaa naxay, dib baan usoo baxay. Toobkayga ilaahay hurdada kaga soo kacay baan xidhanahay, xaggan garbaha waa ka fiino, shalmadii oo xumaan xidhnayno, ismaan ahayn dee nin ajaanibkaaba guriga soo gelaya. Albaabkiibuu soo galay, furihiibuu hoos kaga rogay, uu xidhay, haddana uu xidhay. Bac buu wataa markaa, bac ayuu wataa, gacmaha gloves buu ku wataa, wejigiisu laakiin toos weeyaan. Cabdiqaadirow, ninkii markuu saa soo galay igu soo dhaqaaqay een dib u baxayo een leeyahay "Yaa tahay adigu?" Markaa carabiga ku hadlaya dee, carabigana jajabkaa, "Yaa tahay adigu? Yaa tahay?" Oo igu soo socdo ee markaa aan leeyahay "Yaa tahay?" Dibdib aan u socdo ayaa waxaan ku dhacay kursi yaroo meesha yaalaan ku turunturooday, waan dhacay. Saasuu iigu soo foorarsaday, Cabdiqaadirow. Saa markuu iigu soo foorarsaday ninkii oo halkaa garabka kuleytiga surka loo kala garan waaye, bisada halka yara tunka la qabto, uu saa ii soo qabtay, iyo baarti 24 iyo habeen dambe iyo intii ugu arkay iyo xaaladihii jeexjeexay warda, aniga maa warda laydinku dhufay. Iska nafis roy. U qalalay, u qalalay, tiimkii oo dhan baa qalalay. Baleegta iska saara laydinku dhufay.
May wallahi waa wareer. Marka ku joojisayna waa ciil. Baarti kale noogu dar. Ya.
Baartigan mugu dara mar leegta saara way dhac kaga siiya.
Haynoo Laagtay maxaa ku daray dadkan horta? Dadkan anaaba ku dar lahaa, ciil bay ahay. Wallahi bilahi talaa madaxa xanuunay. Waa daalay, laakiin madaxa xoog iyo xanuunaya. Subxaan Allah.
Alxamdulilah, haddaan madaxa idinku wareegtay.
Oy. Ina Mariya ba, ina Mariya, ina Mariya, ina Mariya.
Waad ila wadaagtay. Thank you inta.